Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta hortagay golaha baarlamaanka Soomaaliya, halkaas su-aal laga weydiinaya arrimaha miisaaniyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xeerka maaliyadda dalka iyo sida loo sharciyeynayo. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay in xukuumadda aanay deyn qaadan karin ilaa la horkeeno baarlamaanka si uu u ansixiyo miisaaniyadda. Qodobada kale uu wasiirku shaaciyey ayaa waxaa ka mid ahaa in aanan la isticmaali karin wax miisaaniyad dalka ka baxsan.
Waxaa kaluu sheegayaa habka commitment controlka la yidhaah in cid waliba soo marto ayuu qeexayaa. Miisaaniyadda qaranku waxay isku dheelitiraysaa sida uu sharcigani sheegayo kharashka iyo waxa soo gala, waxa dowladda soo gala iyo kharashkeeda ayuu isku dheelitirayaa. Habka la iskugu dheelitirayana waa sheegaya. Wuxuu ka hadlayaa in wax aanad haysan aanad isticmaalin, inaanad commitment gelin ama gedeb waxa la yidhaha gelin haddii aanad kharashkeeda hayn oo aanad wax sii amaahan, oo aanad qalab soo iibsan. Wax walba marka hore la isla ogaado, commitmentna la geliyo, habka loo soo iibsanayana laga heshiiyo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.